Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaanu qaadan doonaa casharkeennii sideedaad ee taxanaheyna Photoshop Update, oo aynu ku qaadanaynay casharadii hore aynu soo gelinay taxanaha Adobe Photoshop oo la update gareeyey xagga codka iyo muuqaalkaba, si uu qofku markaa si fiican ugu fahmi karo. Muuqaalkan waxay ahayd shalay oo Sabti ahayd inaynu qaadano, dib buu inooga dhacay nasiib xumo. Maanta ayaynu qaadan doonaa. Marka waxaynu ku qaadanayna waxa weeyaan markaa billboard qaabka loo sameeyo ayaynu ku qaadan doonaa. Marka hore ayaynu soo qaadanay billboardkan, laakiin waxaan doonayaa in ku celis ay noqoto si uu qofku markaa si fiican ugu sii fahmo. Waxaynu sameynaa markaa halkan sare billboard baynu ku qoranaynaa. Haddii aad arkayso magaca billboard markaynu ku qoranno, waxaa loo baahan yahay qofku horta inuu fahmo cabirada. Cabiradu waxa weeyaan halka uu qofku ku dhaqaaqayo. Waxaynu u baahanay inaynu sameyno billboard ah 2 mitir iyo 1 mitir, oo 2 mitir oo balaca iyo 1 mitir oo dherer ah. Maadaama cabiradeenna haddii aad halkan soo furato aanu mitir ku jirin, waxaa la isticmaalayaa ka ugu dhow oo millimeter ah, waxaan ujeedaa centimeter ah. Marka centimeter markaad doorato, waxaad u baahantahay cabirkii inaad garanayso sidii laysugu bedelay. Sidii laysugu bedelaya waxa weeyaan halkii mitir wuxuu dhigmaa 100 centimeter, labada mitir 200 centimeter. Qaabkaas ayay isugu dhigmaa 2 mitir oo width. Labada mitir markaa centimeterkii markay two qori maysid ee waxaad qoraysaa 200 oo centimeter. 1 mitir oo height ah markaad qoraysana waxaad qoraysaa 100 centimeter oo height ah. Marka haddii aad arkayso, orientationkeennii si toos wuxuu isugu bedelay landscape, boardkeennuna landscape weeyaan. Kadib halkan haddii aad arkayso resolutionka sizeku maadaama aad weynaado, 2 mitir iyo 1 mitir uu yahay, resolutionka waa inaad hoos u celiso. Marka waxaanu isticmaalanaa 75 75 ayaad gashanaysaa. Kadib halkan waxaa inoogu soo hadhay haddana color modekii, oo ah color modekaad isticmaalayso marka aad waxaan samaynayso. Waxaan ma screen bio social media lagu baahinayaa mise waxa weeyaan printing oo waa la daabacaya? Marka wixii la daabacayo waxaad isticmaalaysaa CMYK. Marka maadaama billboardkan la daabacayo, waxaan dooraynaa CMYK color mode. Kadib waxaan leenahay create. Waxaad arki kartaa billboardkeeni ayaynu dhex joognaa. Marka billboardkan hore baynu samaynay, waxaad soo qaadanaysaa polygonal. Kadib waxaad samaynaysaa inaad sidaa tidhaahdo, aad qaabkaa usoo weynayso. Kadib waxaad leedahay hand toolkaygaan qabanayaa, kadib shift baan la qabanayaa, saanaan weyneynayaa halkanaan. Waxaad arkaysaa markaa billboard polygonalka aynu isticmaalnay waa shan side. Marka waxaan ka dhigaynaa lix saanaan leenahay. Halkanaynu waxaanu ka dhiganaynaa six number of sideska. Kadib waxaan leenahay shift baan qabanaynaa, saanaan usoo weyneynay. Kadib halkan aan keensanaynaa. Xaggan hoose waxaynu ka eeganaynaa edgeskiisa. Haddii aad arkayso, check baan leeyahay. Halkaa yar ayaan saa usoo qalloocinaynaa si uu round inoogu yaro noqdo, koonayaashaasi aynu u yaro qalloocsano. Qaabkaa markaynu ka dhigano, kadib saanaan usoo celinaynaa, halkanaynu keensanaynaa. Marka saasaan usoo weyneynayaa. Kadib waxaan leeyahay waan koobiyeynayaa, Control J baan leeyahay. Kadib ka hoose ayaan colorka orange ka dhigayaa. Kadib kan sare ayaan haddana isagana dark blue baan ka dhigayaa. Kadib Control T baan leeyahay, kanaan dib yaro celinayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan rotation ku sameeyo, aan saasoo kale u rotate gareeyo. Kadib saanaan usoo celinayaa, halkaasaan ku diinaya. Kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynaya markaa colorka ayaan kala wareejinayaa. Kan ayaa waxaan ka dhiganayaa orange, ka hoose markaa ayaa waxaan ka dhigayaa isagana dark blue ayaan ka dhigayaa. Qaabkaasaan ka dhiganayaa. Kadib waxaan doonanayaa wixii aan doonayay inaan billboardka ku sameeyo. Billboardka hore baynu sameynay, kabo ayuu ahaa ama Nike shoes buu ahaa. Inaynu halkaa Nike shoes keliya ku qorno. Nike shoes baynu halkaa ku qoraynaa. Tools baan tegaynaa, kadib color baan tegaynaa, transparent baynu dooranaynaa. Markaa kaba waa inuu inoo soo saaro transparent ah. Kuwan baynu qaadanaynaaba, waxba ugama baahnin isla kuwii hore laftoodii inaynu soo qabanno. Marka kuwanaan save baan leeyahay. Marka PNG markuu yahay shaygu ee uu bilaa background yahay, waxaad u baahantay inaad save garayso. Haddii kaloo aad copy tidhaahdo sidii JPEG oo kale, backgroundka ayuu kaa raacin doonaa. Kabihii markaad qaabkan usoo furtay, imika haddii aad arkayso wax background ah ma wataan, waana HD oo aad buu u fiican yahay resolutionkooda. Waan soo qaadaya, kadib halkan baan keenaya, Control T baan leeyahay, saas shift baan qabanayaa, saasaan transformationkii ugu sameynaya, transformkii. Kadib check baan leeyahay. Qaabka markaan ugu sameeyo, halkan waxaan ku qoranayaa qoraaladii oo best collection ay ka mid tahay aynu ku qoraynaa markaa si xaysiiskii markaa inoogu socdo. Halkan waxaan ku qoranayaa best collection. Kadib check baan leeyahay. Marka waxaan sameynayaa haddana inaan qoro Nike running shoes, running shoes. Control A baan leeyahay. Kadib farta ayaa waxaan ka dhiganayaa mid aan scriptiga ahayn oo toosan. Kadib saanaan soo qabanayaa, double click baan leeyahay. Waxaan samayn karnaa inaan gebigeedaba aan ka dhigno capital si markaa ay noogu si qurux badato. Control A baan leeyahay, waan yaro yaraynayaa. Kadib check baan leeyahay, saanaan soo odhanayaa, kana halkan aan keensanaya. Markaa saasaan isu yaro dhex gelinayaa. Waxaan sameynayaa inaan collectionka aan markaa ka dhigo iyaga orange. Kadib check baan leeyahay. Waa inaan ka sarreysiinayaa running shoeska, typeka running shoeska. Kadib running shoeskana waxaan ka dhiganayaa dark blue. Kadib check baan leeyahay. Haddii aad arkayso markaa si yaro qurux badan ayay isugu keen dul yaallaan. Halkanna text kale ayaad soo gashanaysaa markaa oo sharaxaadiya. Marka anigu lorem ipsum iska soo gelinayaa. Kadib waxaan tegaya halkan character. Waxaan sameynayaa inaan saa usoo kala saaro si qoraalku uu si fiican ugu muuqdo. Text size-kana waan yaraynayaa. Marka fontka lafkiisaan bedelaynaa, waxaan ka dhiganaynaa Gilroy Light, saasaan leenahay. Kadib farta ayaan yaryaraynaynaa iyada lafteeda, saasaan kadinaynaa. Kadib check baan leeyahay. Haddii aad arkaysa markaa halkaa maxaynu ku qoranay? Text yar oo description ayaynu halkaa ku qoranay. Kadib halkan baan line yar soo gashanaynaa oo divider ah oo u dhexeeya labada text u dhexeeya. Orange baan ka dhiganayaa. Kadib okay baan leeyahay, check baan leeyahay. In yar baan halkaa keensanaya. Marka intaa markaan ku sameeyo ayaa haddana waxaan sameynayaa inaan rectangular dhinacan soo gashado. Panelkaasaan kusoo xidhayaa, double click baan leeyahay, saanaan leeyahay iyadana. Kadib halkan waxaad soo gashan doontaa waxa weeyaan waa contactskaagii ayaad soo gelin doontaa halkan. Markaa qaabkaas ayaad u samaynaysaa. Marka ma ahan muhiimaddu in aad designkan laftiisa samayso, waxay muhiimaddu inaad fahanto waxyaabaha aynu isticmaalayno imika marka aynu sameynaynay designkan, hadday noqoto type, font typeska, hadday noqoto qaabkaad sawirka usoo qaadanayso, hadday noqoto shapeska qaabkaad muxuu ahaa isu dhexgelinayso. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaad fahanto waxa la isticmaalayo. Maaha muhiimaddu inaad samayso waxaan anigu samaynayo. Creativity adaa lagaga baahan yahay iyo design cusub inaad keento, laakiin aniga keliya waxa laga baahan yahay waxa weeyaan inaan ku fahansiiyo stepska aan marayo, si marka aad intaad iiga daba marto aad wax cusub u samayn karto. Casharka halkaasaan ku joojinaynaa. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay aadan hore ugu jirin, subscribe noo saar, like saar muuqaalkan si uu dad fara badan usoo gaaro, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.